Waxaa shaqo joojin ku dhawaaqay uu sameeyey wadayaasha gaadiidka isticmaala waddooyinka dhulka xeebta mara ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana waddooyinkaas ay sii maraan degmooyinka ah Warshiiq iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaadiidleydaas ilaa waxay isaga gudbaan gobollada dhexe ee Soomaaliya ilaa waqooyiga dalka. Waxay ka cabanayaan isbaarooyin la soo dhigtay degmooyinka Warshiiq iyo Cadalle, waxaana degmada Warshiiq isbaarada taallahay oo ilaa afar isbaaro oo cusub gaaraya ay ku sheegeen in ay dhigteen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee isaga gudba gobollada dalka Soomaaliya marisna ay u tahay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa uga warramay KNN cabashadooda.
Walaalo, waxaana anagu gaadiidley fara badan oo baabuurta leylooyinka yaryarka, baabuurta minibaska leylooyinka ma garan.
Waa garta.
Waa istaagnay, wadadii baan ka shaqay weynay, isbaarooyin fara badanaa daadsan. Marka waxaan ka shaqaynaa anaku macnaha meelo fara badanaan ka shaqaynaa. Wadada u dhaxayda Cadale iyo Xamar aan ka soco weynay. Maaragtay, haddii maamulka Hirshabeelle wax badanaan ka cabanay, waa noo macnaha waa noo jawaabi waayeen. Baabuurteeni marka waa dhiganay, saasaan u dhiganay. Wix alla waxaan dadweynaha u haynay waa socodsiin weyne, ma garan.
Maxaa ka socon weydeen? Ma isbaaro mase waxaa ka socon weydeen barihii kontaroolka oo Hirshabelle uu yidhi lacagaha lagu qaaday?
Maamulka Hirshabeelle waxay nagula heshiiyeen lacag cayiman oo lagu qaado Cadale iyo Ceelcadde.
Waa garta.
Marka maamulka Hirshabeelle macnaha ilaa maamulka sare waa tagnay, ilaa Jowhar aan tagnay guddigeena baabuurta yaryar. Maamulkii nala ballamay calaa xaal wuxuu nagula ballamay waa noo hirgeli waaye.
Waa garta.
Waxaa marka Cadale Ceelcadde markii baabuurka milyana looga qaadi jiray, minibaska 1 milyana looga qaadi jiray.
Waana lacagtii Hirshabelle aad ku heshiiseen.
Oo maamulka Hirshabelle aan ku heshiin.
Waa garta.
Waxaa la soo dhigay Ceelmacaan, waxaa la soo dhigay saddex xaba, waxaa la dhigay meesha la Warshiiq, Ceelmacaana la dhigay, Warshiiqa la dhigay saddex xabo, Bashaqla laba xaba la dhigay, Cadala waxaa la dhigay saddex isbaaro. Bal ka waran, saddex isbaaro is agtaala la dhigay.
Waa garta.
Marka markii boonada nalkaga gooyay Ceelcadde, waxaan ku tegi jirnay Cadale.
Hay.
Boonada milyanka waxa weye saasaan ku mari jirnay oon ku aadi jirnay ilaa Hobyo, ilaa Gaalkacyo, ilaa Ceelbuur, ilaa mawjeeda Jawle, halkaasaan ku aadi jirnay.
Hadda marka waxa soo kordha oo aad ii sheegayso Ceelmacaan ilaa yaalla Cadalle waa lix isbaaro oo dheeraada oo kuwii kale ka bedelan.
Lix isbaar Cadale waxaa isla taalla midii maamulka iyo laba kale.
Hay.
Bashaqle waxaa taallaa laba xabo.
Waa garta.
Warshiiq waxaa taalla saddex.
Waa garta.
Ceelmacaan midaa taalla, midii Ceel Caddana waa taalla.
Waaya, marka waa wax 10 ka badan wuxuu dhan. Maxaa u sheegtay maamulka Hirshabelle? Maxayse idinku?
Maamulka Hirshabelle waxaan u sheegaynaa inay maaragtay barnaamijkaas ay nagula heshiiyeen oo maaragtay awal dhibka nagu ahaa culayskii inaan qaadi weynay, baabuurteenna aan dhiganay. Intaasaan u sheegayna maamulka Hirshabelle ayaga iyo maaragtay dowladda dhexaaba intaba.
Isbaarooyinkan soo kordhay ma maamul qeybo ka mid ahaa dhigtay maamulka, mise waxaa dhigtay waxaan la aqoonin oo ciidamo ah? Ma ciidan dowladeeda? Ma ogtiin cidda u yaallaan?
Ciidan dowladeed oo maaragtay anigu hadda ciidan dariiska dowladday wataan, military weyaala kuwa Cadala joogaa, dowladda dhexeyna hoos tagaan, saasaana ku yiri markii aan maaragtay barnaamijkaas cabashadaas aan u gudbinay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba in wadadaas naloo furo.
Maamulka degmooyinka ma la hadasheen Cadallo iyo Warshiiq?
Cadale iyo Warshiiq ninka isbaaro u taalba waa maamulka Warshiiq ba weyaala, gudoomiyaha Warshiiq bay u taal, Cadalana waa u taalla.
Waa garta. Shaqa joojintiina ilaa intay soconaysaa?
Shaqa joojinteenu ilaa waxaan ku heshiinay 200 oo leylaa meeshaas ku marnaa. Waxaan ku heshiinay ilaa maaragtay meeshaas Hirshabeelle ay maamul saxa noo keenta inaan joojino baabuurteena.
Marka cabashadiina hadda yaad la wadaagaysaa, maadaama Hirshabelle meeshuu hoos tagto oo ay wax ka qaban weysay, hadda aad go'aan qaadateen, cidda aad la hadlaysaan yaa weeye oo aad ka rabtaa inay xal idin raadiso?
Waxaan la hadlaynaa maamulka sare ee dowladda dhexe, madaxda Hirshabeelle, inay cabashadeenaas wax naga qabtaan.
Haddii shaqa joojintiina ay sii socoto, ma dad badanay dhibaato ku taha mise idinka shaqadiina dhib ku taha?
Shaqadeenay dhib ku tahay ummad shacab muslime. Waxaan qaadi jirnay bini aadana oo oon diyaarada aadin oo maujeeda wadadaas bacaadka baabuurtii nooga baabaaday aan mari jirnay. Annakaaba ku dhibanayma markii hore.
Waa garta.
Aad iyo aadaan ugu dhibanay. Hadda baabuurta halaysan oo waddadaas taalla xisaab ma leh. Xataa haddaan caawa haddana idayta waa xisaabinaya, ma xisaabi karo.